Xiriirkii u dhexeeyey Puntland iyo Somaliland ayaa hadda u muuqda mid haadaan kasii dhacaya, maadaama sanadkii hore bishii Juun kulan ay ku yeesheen hogaamiyaasha labada maamul ee Somaliland iyo sidoo kale Puntland, waa Ciro iyo sidoo kale Siciid Deni, magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, heshiis afgarad ku gaareen, kaasi oo gogol xaarayay bishii Oktoobar heshiis is-afgarad oo Hargeysa ka dhacay, kaasi oo labada maamul ay sheegeen inay ka midaysan yihiin inay ka hortagaan waxyaabaha ay ku sheegeen in amnigoodu khatar ku yahay. Heshiiskaasi la kala sixday Oktoobar ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa hadda u muuqda mid gebi ahaanba kala furtay. Madaxweyne Ciro keliya muusan qiyaamin dowladda federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Maxamuud, balse waxa sidoo kale uu hagardaamo iyo weli sidoo kale qiyaamo geliyey saaxiibkii dhowaan uu jaalka ahaa ee Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda muuqato in Siciid Cabdulaahi Deni uu la yaaban yahay qaabka saaxiibkiisii Ciro uu u khiyaanay marka laga hadlayo heshiiskii dhowaan Oktoobar ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kaasi oo labada maamulba ay sheegayeen inay aada isku raacsan yihiin qodobada qaar. Waxaana heshiisyadaasi ka dhashay in maxaabiistii ay kala haysteen maamulada Puntland iyo Somaliland inay isdhaafsadaan. Taasina waxay meesha ka saartay hadda la leeyahay, maadaama socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ku tegay Hargeysa uu madaxweynaha maamulka Somaliland soo bandhigay qariirad uu ku sheegayo in Somaliland ee qeyb ka mid ah Puntland ay tahay. Taasina waxay ka carisiisay maamulka Puntland. Maamulka Puntland markuu ictiraafkii soo baxay 26-kii bishii Disembar kamaysan hadlin, manaysan cambaarin, wayna ka aamuseen. Taasina waxaa loo maleynayay inay ku qanacsan yihiin qaabka wax u socdaan, balse waxaa moodaa markii ay arkeen qariirada maamulka Somaliland oo soo bandhiga oo qeybo ka mid ah xadka maamulka Somaliland lagu sheegay inuu ku egyahay deegaanada gobolka Bari qeybo ka mid ah, ay taasi ay hadda ku noqotay lama filaan iyo waxaysan fileyna. Waxaa hadda muuqato guuc siyaasadeed oo hoos ka jira deegaanada maamulka Puntland oo lagu doonayo in si weyn looga soo horjeesto. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay ka shaqeyn doonaan diris wanaag, islamarkaana ay yihiin laba maamul oo ilaaqaad dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda u dhexeeya. Balse waxaa moodaa in arrintaasi madaxweynaha maamulka Somaliland uu dhanka kale u rogo siyaasadda, maadaama uu sheegtay qeybo ka mid ah maamulka Puntland. Puntland ayaa waxa ay soo saartay warqad ay ku cambaareyneyso in Somaliland la ictiraafo, inkastoo luuqad adag aysan ku qorneen warqadda kasoo baxday maamulka Puntland. Haddana waxaa muuqata in Siciid Cabdulaahi Deni ay lama filaan ku noqotay, maadaama la leeyahay dadka falanqeeya siyaasadda in Somaliland hogaamiyahooda Ciro uu ka dhadhacsiiyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu goonsutaag iyo sidoo kale maamul madaxa banaan uu ka noqon karo Soomaaliinteeda. Inkastoo la tilmaamo Siciid Cabdulaahi Deni inuu aada u jeclaan lahaa inuu noqdo dal madaxa banaan, haddana ay shacabka reer Puntland oo ah dadka isku haya midnimada ummadda Soomaaliyeed aysan marnaba ka aqbalayn in xilligan la kala jaro. Dhaqanka siyaasiyiinta iyo bulshada reer Puntland ayaa si aada waxay u taageeraan in Soomaali weyn lasoo celiyo, iskabadaa in hadda la kala jareen. Waxaana muuqata in arrintaasi hadda Puntland ay ku noqotay heshiisyadii iyo sidoo afgaraadyada u dhexeeyey maamulka Somaliland. Waxaa keliya ee Puntland iyo Somaliland isku keenayay ayaa ahaa inay diidan yihiin maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Taasina waxaa muuqata hadda in arrintii ay ka weynaatay, maadaama madaxweyne Ciro uu soo bandhigay qariirad qeybo ka mid ah maamulka Puntland. Taasina waxay keentay in ay Puntland ay gebi ahaanba ay diido arrimahaas, inkastoo si rasmi ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ilaa hadda uusan si fagaaraha uga hadlin aragtidiisa ku aadan gooni iskaas taagga iyo sidoo kale ictiraafka maamulka Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.